Inay xalay dee madaxtooye habeen dhaweyd madaxtooyada ku jireen uu yidhaahdo dalkii dee waddanina doorashu doonaya, Kulmiyada dagaal. Laba wadun baa lalka dooranayaa Somaliland: ama waddo doorashay raacaysaa Juun markaynu joogno, way kala meer dilaacaysaa, ama waddo aan la mahadin baynu raacaynaayo crisis iyo dhib aan loo taag helaynin. Dagaalku madaxweynuhu uu leeyahay Kulmiyo dagaal buu doonaya, ma dagaal kale gudaha baa dee inagu hadhay? Su-aashu waa madaxweynaha dee yay ku noqonaysaa taas. Dagaal dib maanta weynaa socona, doorashaynu soconnay.
Halkan waxay la taagan siyaasi Cartan Golongolo oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Cartan, xaaladda siyaasadeed ee dalku maanta see kula muuqataa?
Wallaahi Ismaanow, adiga saaba mahadsantihiin. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland dee saaka kacakuf badan bay horta dee ku jirtaa ayay soo martay, laakiin dhowaanuun bay ahayd markaanu islahayn khilaafkii siyaasiga ahaa widi kasoo afgo-aya, oo maadaama guddidii dhexdhexaadintee beesha bariga Burco ay wax kusoo ururiyeen khilaafkii doorashada, dee in laga shaqeeya ahayd jidkii doorashada una. Iminkaad moodaa si in haddana camaaliqi weli socdo oo doorasho la-aantaasina Somaliland dee dhibta badan ay u geysatay, inagoo ka warhayno dagaalaan munaasabin buu dalku galay, gobollo dhan baa dalkii dee gacanta ka baxay dowladda Somalilandba oo iminka maamulkii iyo dee calankii aanu ka taagnayn. Khilaafkii gudaha ee doorashooyinkana wax badan saameyn ku lahaa, xataa in military loo fashilmo dalku, waayo ummaddu haddaanay midaysnayn dee wax kale oo gudaheedu midaysnayn, dalkeedu say u difaacdaa iyo waxaas way iska adkaanaysaa. Marka tiyotaasi jirto, khilaafkii doorashada intii soo hadhay aynu islahayn doorashada waa laga qabanayaa, khilaafkaasina wuu idinka soo afgo-aya, ayaad moodaa iminka in geedi dib loo rarayo, waayo waxaad ogtahay xeerkii guurtada marayay ee baarlamaanku dee majority iyo ama two third ba dee ku baaskareeyey in weli lala meereysanayo oo qoladii golaha guurtida ay ku maran tahay, ay farfarayaan, weli aanay keenin. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan arrin camaalaqo xagga doorashooyinka ay dee Saleebaan iyo Muuse ka wada socdaan. Marka dee nin caqli leh oo waxaan islahaa maanta miyirkiisa qabaa waxayna soo gaadhsiisay khilaaf doorasho dib inoogu celin maayo. Marka Somaliland maanta xaaladdeedu wallaahi ma qurux badna runtii, maadaama dee madaxweynihii maanta ay ahayd ba inu xilka isagu iska wareejiyo, madaxweyne ku-xigeenka war dalka doorasho gaadhsii, kol haddii fashilkii aynu ognayd ay dhacay ee hogaamineed in xolo qoladan ganacsatada lagu sheegay isaga laftiisa ay ku shuraakadaba yihiin dee iibinta danta guud. Anugu ganacsato maqan war ganacsatadii aynu naqaanay dee ganacsatada dalka dan kala bay ahaayeen. Inay xalay dee madaxtooye habeen dhaweyd madaxtooyada ku jireen uu yidhaahdo dalkii dee waddanina doorashu doonaya, Kulmiyada dagaal. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, anigu lafteeda isweydiiyey, dee dagaal xaggii ku hadhay ma jiro. Dagaalkii Sool oo lagu soo kala fanjeediyey, wixii dee ka dhacayna waa la ogaayay. Dagaalku madaxweynuhu uu leeyahay Kulmiyo dagaal buu doonaya, ma dagaal kale gudaha baa dee inagu hadhay? Su-aashu waa madaxweynaha dee yay ku noqonaysaa taas. Dagaal dib maanta weynaa socona, doorashaynu soconnay. Juun haddaynu gaadhno jid doorasho dalku waayana ama saasaan doorasho la waayana, waa jid halaago oo taa uu madaxweynuhu sheegayo, dee intaas kusoo hadhay baaba dee madaxa isla gelaysa. Markaa Somaliland xalkeedu waa doorasho. Doorashadiina waxaad mooddaa inaanu madaxweynihii weli u qurqursanaynba in dalkan ku badbaadi karo doorasho. Dagaallo beelaysan iyo ciidamo madan iyo dagaal damboo Sool iyo wax allo waxaas waa iska hambago, maaha xalka Somaliland. Xalka Somaliland waa doorasho. Taasuna inuu sida xabad paracetamol madaxweynuhu liqa la doonaya, haddaanu kaba soo horreysiinayn dee November xilligii la soo jeediyey, dibindaabyo kale doorashadaasi uma baahna. Laba wadun baa lalka dooranayaa Somaliland: ama waddo doorashay raacaysaa Juun markaynu joogno, way kala meer dilaacaysaa, ama waddo aan la mahadin baynu raacaynaayo crisis iyo dhib aan loo taag helaynin inuu dalkani dib u galo. Marka xalka Somaliland maanta horta halkaasuu marayaa. Ilaahay inuu garasiiyata wacan ayaynu doonaynaa. Madaxweynaha mar qura xalka u beydhaynin, xalka xagga xukuumadda kama socda ee mucaaradkaad moodaa dalka inay uga laxjeclo badan yihiin. Mar walba in doorasho iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa dalku dee qorigiisu dhiibkaa loo leexdo madaxweynuhu kuma talagelin. Xaggan unbaa dee weli wax naawilaysa mucaaradka oo isle malaa mar unbay sharciyaddu shaqayn oo doorasho la geli. Taasina dee way soo urureysaayo, mucaaradkuna taageerayaashooda dee intaa in ka badan ma sii hortaagnaan karaan. Ama markaa doorashaynu sanad doorashaynu gelaynaa, afartaa ama shantaa cishe December ka hadhay saansaan doorashaa la gelaya, ama saansaanaan la mahadin baynu Ayaa inoo muuqan doonta.
Cartan, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi Kulmiyana wuxuu doonayaa dagaal, Wadanina wuxuu doonayaa doorasho. Dee meelu ku yidhi ilaa iminka ma hayne, xogtaada xaggaad ka keentay?
Dee xogta qoladii saxaafadduna waa tii qoraysay, qolyii dee ula shiray ganacsatada baana dee ka soo sheegay oo yidhi dee bal ka taliya doorashu doonayaa Wadanina, xisbiga doorashu doonaya, Kulmiyana dagaal buu doonaya. Markaa dee saaka doorashun baan islaa waa la wada doonayaa, dagaalkaa Kulmiya doonayo dagaal weynaga gallo, dagaalkii waynu ku fashilannay, waxna dee isma bedelin. Muusena waa madaxweyne, jaanna waa janankii intii dee dagaal kusoo fashilantay weeye. Kii yaraa, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada ahaa ee gaashaandhigga na waa weli gaashaandhiggii wuu joogaa. Marka dee dagaalka dambe uu madaxweynuhu qaadayo iyo wuxuu ku keenayo maxaa isbedelay baa dee su-aashu taala. Maxaad kusoo kordhinaysa, maxaa kusoo kordhay bay yidhahdaan iyagu qoladan inaga soo horjeedaaye. Marka anigu dagaalka maan garan inuu sheegaye oo xaggaa dagaal dee kuma hadhine. Dee waxaan u arkay in doorashadii markay camaalqanto xaggan uu dagaal ka dhacaya inuu madaxweynuhu ka wado oo aanu doorasho ku talagelin. Marka innagu waxaynu filaynaa, laakiin ta doorashadaynu filaynaa, dagaal wax loo yeedho maaha. Xaggaana ma wanaagsana maanta dagaal ee siyaasad bay u baahnayd. Siyaasaddii haddii lagu fashilmay dagaal uma baahna, ee xal kale oo iyo caqli bay u baahantay. Somaliland inta nool maanta haysatee wada joogtaana doorashun bay u baahantay. Rabash inta ay haysatee iyo sixir bararada iyo maxaanku idhaahdaa nolosha adag iyo duruufahaasaa ugu filan dhib. Dee dhibtaa in dhib kale loogu sii daro oo khilaaf doorasho dib laynoogu celiya, runtii waxay aniga dee ka tahay madaxweynaha garan maayo, waa laxjeclaalaanuun. Markaa dee madaxweynaha waxaan leeyahay ku soo noqo wixii aynu hore u eednay, weli dabada ha sii hayne tubta doorashada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.